Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa oo u noqda Ilaahay.
Waxa yaallaa wax wanaagsan maaha ummaddu raalli ka tahay, Ilaahayna raalli kama aha, waa munkar weyn weeye.
Waxaan leenahay oo idinku celcelinaynaa, ha noqonina dhagax dixeed.
Oo haddii gacanta arrintaas carab wax kaga fulin weydaan, gacan wax kaga fulisaan.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka dhacay kulan lagaga hadlayo sidii loo wajihi lahaa nabadda Ceel Afweyn oo mar kale halkaasi colaad ka soo cusboonaatay, taasi oo ku dhex martay laba beelood oo wada dega deegaanka Ceel Afweyn. Kulankani oo ka dhacay Hotel Mega Plus ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo wajihi lahaa colaadda ka taagan magaalada Ceel Afweyn. Kulankani ayaa guddi loo saaray, waxaanay sheegeen odayaashaasi inuu sii soconayo. Qaar ka mid odayaasha kulankan magaalada Hargeysa ku yeeshay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay baaq fariina oo nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee colaadda ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaanu garab taagannahay waayeelka ku sugan ee nabadaynta u jooga iyo maamulka gobolka iyo degmada iyana ku sugan iyo ciidamada qaranka. Waxaanu baaq u diraynaa inay nabadda qaataan oo xabad joojinta ay ku dhawaaqeen ay hirgeliyaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo ay walaalnimadooda eegaan oo wadciga iyo duruufaha lagu jiro ay eegaan oo wax badan ay qiimeeyaan. Ayaanu u soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay maanta in wax kasta oo jira iyadaa ugu fudud, hadday ugu fududdahay, ha la joojiyo colaadda cid kasta oo hurinaysa, hadday qurba joog tahay iyo hadday cid kastoo hawshaa gacan kule ay tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay kaga cabsada dadka walaalaha ah. Nin kasta oo xumaan ka geystana waxaanu leenahay Ilaahay kaga cabso oo jooji. Waxa kale oo waayeelku isla gartay baaqaa kadib wixii kale ee la qaban karo ee waxqabada inaanay arrintu hadal u noqon ee wixii kale lagu dari karo, hadday tahay meesha in la tago oo ay reer Sanaag u dhammaadaan iyo waayeelka halkan isugu yimi iyo inta ka maqan dhammaantood inay markaasi hawshaa ka qayb galaanna waxyaabaha laysla soo qaaday bay ka mid tahay.
Waxaa halkan baaq looga jeedinayaa dhibaatada ka jirta degmada Ceel Afweyn oo in badan jiitantay. Marka hore xabad joojinta aad samayseen Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa iyo idinkaba. Xabad joojinta aad samayseen waa ku mahadsan tihiin. Arrintaa xabad joojinta aad samayseen ku wada nabadgelyo ka gaadha, dhammaystira. Waxaanu idiin sheegaynaa in badan baa arrintaa laga hadlay. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa oo u noqda Ilaahay, oo dhiiggana aad daadinaysaan joojiya. Laydiin sheegi maayo, laydiin fasili maayo, wax weyn baa jira, wax badan baa og tihiin oo wax walba waa og tihiin, dad loo warramayo ma ihdin, qaran baa tihiin. Waxaanu idin leenahay reer Ceelafweynow, labadaa reer isku haya halkaa joojiya oo dhig dambe arrinta ay ku daadan. Qodobkaan idinku abhinaynaa oo Ilaahay la hortegaynaa waa qodobkaa degmada Ceerigaabo ee caasimadda u ahaa gobolka Sanaag. Waxaan u sheegaynaa waayeelkeeda, maamulkeeda, siyaasiyiinteeda dhammaan, haddaad tagteen waa tagteen, haddeedinaan tegin inaad si deg dega u tagtaan oo arrintaa gacan bira ugu qabataan, oo haddii gacanta arrintaas carab wax kaga fulin weydaan gacan wax kaga fulisaan. Baanu idiin sheegaynaa qoladiinaa degmada Ceerigaabooda caasimadda joogta inay gacan wax kaga fulisaan oo arrintaa bislaysaan.
Dad walaala ah oo isdhalay baa tihiin, waxaasu tihiin maanta la sheegi maayo, horaa loo sheegay, idinkuna waa garanaysaan. Ilaahay shuushka ha idinka saaro. Xabad joojinta ha ku dhawaaqdeenna waa ku mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay ha laga dhabayo xabad joojinta, ha laga dhabayo, ha noqoto mid waarta oo wiilasheenna anfacda iyo waalidkeenba. Intaa markaan ka gudbo, arrinka kanu ma aha in uun maanta media la qabto, laakiin waxaa tala bixinta ku jirta in arrintaa laga ficil sameeyo, hadday waayeeltinimo tahay, hadday tahay degmaannimo, Ama gobol ahaan ficilku intaa ku ekaan maayo. Cid kastoo ka howlgashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Xildhibaanadu halkay ka tageen, wasiiraa tegey, cid badan baa tagtay.
Ceelafweyn muddo badan bay soo jiitantay, waa la ogyahay. Somaliland oo dhammina waa ka howlgashay. Haddana qadartii way soo noqotay hawshaas, mar kale soo noqotay. Waxaan marka hore idinku mahad celinaynaa baaqaa nabadgelyo a aqbasheen iyo juhdiga la geliyey ee xildhibaanada iyo xukuumadda iyo waayeelka deegaankuba ay geliyeen. Aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, wuxuu yidhi abeer tala xume soo isuma tudho oo ma kala tago. War meesha waxa yaallaa wax wanaagsan maaha ummaddu raalli ka tahay, ilaahayna raalli kama aha. Waa munkar weyn weeyi, munkar weyn baa dhacay, horena u dhici jiray, haddeera dhacay oo 20 qof ku dhowaad iyo dhaawacyo badan ay wax ku qabaan. Waxaan leenahay hadalka waxaa la yidhi hadal dhammaan waayey ama mid baa ku siyaada ah ama mid baa ka dhiman. Waxaan is leeyahay la xukun dowladi tagtay, madaxweyne teg, guurtii tagtay, la wacdi, la waani, iyagu dhexdooda ka heshiiye, waxbaa dhiman. Waxaa dhiman anigu waxaan qabaa inay tahay in loo taliyo reer Ceelafweyn.
Waxaanu isugu nimi oo halkan aan soo kiciyey waxa weeye ugu weyni waa arrinta Ceelafweyn weeye. Ceelafweyn waan ognahay hadda muddo ilaa iyo 10 sano ku dhowdhow bay arrintaasi soo taagnayd. Waxa way soo daashatay runtii, xaqiiqatan way soo daashatay, iyagana way soo daashatay reer Ceelafweyn, Somaliland o dhan bay soo daashatay, muslimka oo dhan bay soo daashatay, wixii wax dhibayaan oo dhan bay soo daashatay. Waxaan leenahay oo idinku celcelinaynaa, ha noqonina dhagax dixeed. Waxa la dhagaxa ayaan tantoobo iyo taabashu waa isugu mid baa. Dhagaxa noqonina waxba gelin. Dhagaha fura, muslimiinta dhegaysta, is ixtiraama, dadka kalena ixtiraama. Ha karaama tirina muslimiinta iyo dadka muslimiinta idiin baaqaya, culimo leh, waayeel leh, salaadiin leh, muslimiin kale leh.
Waxaanu leenahay war xabad joojintaa la joojiseen, war ku sii wada. War dagaalkaasu dagaal loo baahan yahay maaha. War inan iyo abtigii iyo seedigii baa tihiin. Waxaanu leenahay war xabadda joojiya oo Ilaahay ka baqa.
Anagu waxaanu nahay degmada Ceerigaabo, dadkayga halka ka hadlay degmada Ceergaabaanu. Waxaana la doonayaa degmada Ceerigaabo iyo degmada Garadag inay degmada Ceelafweyn oo udhaxaysa wax ka qabtaan maanta. Ceelafweynna dee in badan baa ay soo noqnoqonaysay colaadeedu, waxayna u soo noqnoqonaysay weli run baan laga sheegin waxa laysku hayo, waayo waa la daweyn lahaa. Taasina waxa weeye waa inaan maanta loo kala tegin ilaa xaqiiqada la ogaado waxa laysku hayo.